Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta, Khayraadka Biyaha iyo Macdanta SSC Khaatumo, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka SSC, ayaa deegaanka Geeddheer ka daafuray ceelbiyood. Waxaana madashaasi ka hadlay odayaasha deegaanka, iyagoona uga mahad celiyey agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guud ahaanba Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta SSC Khaatumo.
Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa oo aad iyo aad uga mahad celinaynaa qoladan riigga noo keentay, SSC Khaatumo, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha iyo Tamarta iyo Macdanta iyo Biyaha. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo haddii ay badankeeda leeyahay, hadday SSC yihiin, hadday hay-adda yihiin iyo hadday yihiin odayaal dhaqameedka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan ka mahadnaqaynaa ceelbiyoodkan aanu maanta aanu agtiisa taagannahay oo ay keentay maamulkeenna Khaatumo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Biyaha iyo Macdanta ee maamulka Khaatumo, iyada oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanadii, cuqaashii, guddoomiyihii degmada Widhwidh, guurti iyo waxgarad badaniba ay ka soo qayb galeen. Waxaanu joognaa maanta deegaankan Geeddheer. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh oo mahad la keliyoobay. Waxaan hambalyaynaynaa oo aan hambalyo u diraynaa biyahan ceelkan maanta laga bilaabayo oo berri maalinta 11-ka laga bilaabayo, Geeddheer laga bilaabi doono.
Deegaankani waa deegaankii Geeddheer. Waxaa taagan riig. Wuxuu u taagan yahay inuu biyo ka soo saaro oo qodo oo ka hawlgalo. 11-ka bisha sagaalaad ee berrito ayuu shaqadu bilaamaysaa. 10-kii bishana waa inoo yimi. Sidaa daraaddeed dadkan hadda ehelka ah ee meesha tuban ee islaamka ah xubno badan buu ka kooban yahay. Riiggan waxaa ku mahadsan Ilaahay ka sokow maamulka Khaatumo ayaa noo keenay annaga iyo cid kasta oo dee ku taageersanba. Annaga maamulka Khaatumaa noo keenay isagoo dhammaystiran. Waxaa hawlgalkeedana iska leh oo aannu uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Biyaha iyo Macdanta iyo Tamarta ee maamulka Khaatumo ayaannu uga mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan joognaa magaalada Geeddheer. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynaynaa horta wafdida noo timid, xildhibaanada golaha xildhibaanada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, guddoomiyaha degmada Widhwidh, odayaasha dhaqanka, dhammaan inta ka soo qayb gashayba waxaan leenahay soo dhowaada deegaanka Geeddheer, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa inaad timaadaan maanta oo aad nala joogtaan goobtan. Soo dhowayn kadib, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo aynu halka joogno, aynu joogno dhagaxdhiggii riigga loo qodi doono insha Allahu tacaala Geeddheer oo maanta inala jooga. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dawladdeenna yaradii curdanka ahayd ee aynu dhisannay ee muddada yar jirtay inay maanta wasaaraddii iyo xildhibaanadii iyo intiiba ay inala joogaan oo biyihii inoo yimaadeen Geeddheer. Ilaahay ugu mahadnaqa dadaalkeennii in Ilaahay inoo keenay, dawladdeennana Allah inoo barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay dadaalkaa gelisay, ay og tahay deegaanka meesha ay ka jirto biyola'aantu, ay qiimaynteeda leedahay. Waa waxaynu u dagaalamaynay ee aynu waxa la yahay dadaalka iyo juhdiga u gelinaynay. Waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Goobtu sida hore loo sheegay waa Geeddheer oo ka tirsan gobolka Sool weeye. Waan ducaynayaa oo anigu halkan ducoon baan odhanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Allah Raxmaanka Casiiska Qafuurraxiimka ee cirka dhisay ee dhulka goglay, Ilaahaygaa waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu biyo khayr qaba naga siiyo, biyo ummadda ku filan oo ummaddoo dhan ku filan oo annagaa noogu filan, ummaddoo dhanna ku filan. Ilaahu nooga dhig, Ilahu biyo khayrla naga sii.
Waxaanu joognaa magaalada Geeddheer oo runtii sida odayaashu ay sheegeen dee baahiyihii loo qabay biyaha ay maanta uu yimi riiggii, iyadoo taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2024-ka. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha iyo Tamarta ee SSC Khaatumo si guud. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha Salmaan Aadan oo runtii juhdi iyo dadaal geliyey in riiggan uu maanta uu halkan yimaado magaalada Geeddheer. Waan uga mahad celinayaa iyagoo runtii muddo kooban Duruufo iyo xaalado adag ay ku geedaaman yihiin, haddana dadaalka ay deegaamada SSC ka wadaan wasaaradda waa uga mahad celinayaa si guud.
Halkani waxa weeye waa Geeddheer, magaalada Geeddheer. Waxaa waan ka daafuranaa maanta ceel riiga, ceelkaasoo loo qabay baahi weyn. Wasaaradda biyaha iyo macdanta SSC Khaatumo ayaa garwadeen ka ah. Waan u mahadnaqannaa. Waxaa nala jooga hadda agaasimihii wasaaradda nala jooga, agaasimaha, wasiirka Cali Dhakaawe. Intaba uga mahad celinaynaa. Waxay sameeyeen shaqo, shaqadaasoo ahayd safayn inay mariyaan deegaanka oo safayn ku galaan, kadibna waxaa weeye haddana ay keenaan ciddii fulin lahayd iyo gacanta geysan lahayd. Madaxweynaha SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wafdidii timi Widhwidh ee deegaankan timi, wixii la faray ee waxa weeye laga codsaday ee shacabka ka codsaday markay yimaadeen, safarkoodii waxay ahayd laba qodob bay ahayd. Labadaa qodob waxaa weeye waa biyo, baahi biyood baa la faray oo loo soo gudbiyey. Baahidaasoo aad u ba'an baa loo sheegay deegaanka. Qodobkaas waa fulay. Hadda waxa weeye saddex riig bay ahaayeen biyuhu. Riiggii ugu horreeyey baa maanta taagan, laba riig iyo dhaam, labadaa saddexdaana waa hadheen. Hadduu Allaydma, insha Allah deegaanka laga fulinayo. Deegaankan wuxuu qabay baahi weyn buu qabay oo biyood. Waa deegaan aad u ballaadhan oo ilaa 100 kilomitro iskuweer ah oo aan riig lahayn. Way ku mahadsan tahay wasaaraddu markay samaysay qiimayn ay samaysay inay aragtay in halkan looga qabo baahi weyn loo qabo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo fulintana waa u mahad celinayaa.
Galabta waxaan joognaa ama maanta magaalada Geeddheer oo laga hirgelinayo ama laga taagayo riiggii ugu horreeyey ee ay deegaanadani helaan, nasiibna u yeelatay runtii surveygii la sameeyey kadib. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa reer Geeddheer oo si fiican u soo dhoweeyey barnaamijkan. Waxaan kaloo rabaa inaan reer Geeddheer uga mahadnaqo sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee ay uga qayb qaateen halgankii socday ee dalka lagu xoreynaya runtii, hadday ciidan tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday abaabul tahay intaba. Runtii in badanna waan xasuustaa halkan inaannu nimi annagoo ciidan iyo xoolo doonayn oo aad iyo aad sidii naloola shaqeeyey iyo reer Geeddheer sidii sharafta lahayd iyo halgankaa uga qayb qaateen waa uga mahadnaqaya, iyo guud ahaan deegaanada iyo waxaan kuusho intii ka qayb qaadatayba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan marka hore rabaa inaan u mahadnaqo guud ahaan madaxda maamulka SSC Khaatumo dhammaantood, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan wasaaradda biyaha wasiirkeeda oo inagala joogo, agaasimihii guud ee wasaaradda Salmaan. Mashruuca iyo barnaamijka ee maamulkeenna curdanka uu markii ugu horreysay ka hirgelinayo deegaankan waa wixii ugu horreeyay maamulka ka helo. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo wasiirada deegaankan ku matala waxaan kuushay dowladda ama maamulka SSC Khaatumo oo runtii iyaguna juhdi fara badan iyo midnimo fara badan iyo dadaal fara badan ka galay deegaanka wixii uu xaq u lahaa sidii waxaan kuusha loogu raadin lahaa, maadaama uu yahay deegaanka deegaanadan oo dhan ugu biyo yar ama dhulka SSC hadda marka la eego. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Runtii waa ku wacnaan wada joognay, laakiin waa soo kala dahan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha deegaanka oo si sharaf leh runtii horay ugala hadlay madaxweynaha, ku booriyey, ku dhiirigeliyey in barnaamijkani uu fulo.
Waxaan joognaa Geeddheer, waa dhagaxdhiggii ceelkii riigga ah ee degmadan. Hadda waxaanu marnay bishii lixaad ee sanadkii, bishii lixaad ee soo dhaaftay, waxaan deegaamada ku marnay assessment iyo qiimeyn aan ku sameynay ilaa Xudun ilaa Buuhoodle. Deegaankan wuxuu noqday deegaanka keliya ee u baahan ceelbiyood. Ka wasaarad ahaan waxaa igu heliyey wasaaradda federaalka, injineer agaasime Cali Rambe, agaasimaha waxda biyaha, iyo WASH manager Maxamed. Waxaan isla afgaranay markaa in maaragtay deegaankan la siiyo ceelbiyoodka soo bixi doona insha Allah. Waxqabadkayguna macnaha ka wasaarad ahaan way naga go'an tahay in deegaamada SSC Khaatumo oo dhan in maaragtay ay biyo ku filan helaan insha Allah. Wixii mahadnaqaya deegaanku ay jeediyeen, kolley de annagu dee noo cunto meesha waxaanu leenahay higsi dheer. Ma aha waxaan wax yar baanu qabannay, laakiin waxaanu qaban doonaa wax maaragtay dadka deegaamada SSC Khaatumo ku nool oo dhan ay mahadiyaan insha Allah.
Waa Barkhad Nuuriye, telefishinka caalamiga ee USN TV, Laascaanood.